Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wararkii ugu dambeeyay Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Waxaa marka koowaad ku bilaabeena hadalhaynta ugu weyn maanta inay tahay in director SS Rajamouli filimkiisa Triple R ee hogaamiyaal ka yihiin Ram Charan iyo Junior NTR in lagu soo diray saddex jilaa oo caalami ah, kuwaas oo dabcan kaalin weyn ka qaadan doonaan filimka Triple R. Waxaan hore u ogeyn mashruucan weyninka badan in dabcan Ajay Devgan lagu soo daray Alia Bhatt oo dhanka Bollywoodka ka imaadeen. Markaana waxaa lagu soo diray jilaayaal caalami ah oo dabcan kasoo jeeda dhinacaas UK ama Great Britain kasoo jeedaan. Haddaba baraha bulshada waxaa qabsaday director Rajamouli iyo kooxdiisa filimka Triple R. Marka koowaad waxay ku dhawaaqeen gabadha lagu magacaabo Olivia Morris oo u dhalatay Ingiriis in dabcan filimka Triple R lagu soo daray. Olivia Morris waxay filimkan ku jiri doontaa jacaylka Junior NTR, anagoo dabcan hore idinkula wadaagnay in Alia Bhatt iyo Ram Charan filimkan jacayl ku matali doonaan. Olivia Morris ayaa lagu soo dhaweeyay filimkan, duubistiisana qayb ayay ka tahay. Sidoo kale intaas kuma eka sheekada ee waxaa dabcan lagu dhawaaqa sidoo kale rugcadaaga weyn ee dabcan u dhashay Irishka, aflaanta caalamiga sameeya, ninka lagu magacaabo Ray Stevenson inuu filimka Triple R laadarka ugu weyn ka yahay, asiga ayaan la dagaalami doonaa Ram Charan iyo NTR. Ray Stevenson ayaa ku farxsan in markii ugu horreysay film Hindiya uu kasoo muuqan doono ama film Koonfur Hindiya iska leeyihiin. Dambeyntii gabadha lagu magacaabo Alison Doody oo Irish ah ayaa lagu soo dhaweeyay filimka Triple R, waxaana la dhahay "Welcome to Indian cinema" ama kusoo dhawaa fanka Hindiya. Alison Doody filimkan waxay ku matali doontaa laadarada labaad ama waxay la shaqeynaysaa Ray Stevenson. Ray Stevenson ayaa laadarka koowaad eh, halka Alison Doody ay tahay laadarada labaad. Mashruucan weyninka badan waxaa la sheegay inuu ximbaarsan miisaaniyad ka badan 350 karoor ilaa 400 karoor gaarayso. Haatanna duubistiisa si weyn ayay u socotaa. Sidaa darteed Koonfur Hindiya waa tillaabsadeen. Hadda kadib lama dhihi karo shirkad goboleed, sababtoo ay jilaayaasha Bollywood kugu awooda badan Ajay Devgan iyo Alia Bhatt filimkan kaalin ayay ku leeyihiin. Sidoo kale saddex jilaa oo caalami ahni oo dabcan kasoo jeeda dhinacaasi UK ama Great Britain filimkan waa lagu soo daray. Nasiib wacan leenahay kooxda filimkan. Director Rajamouli wuxuu rabaa inuusan marnaba ka liidan taya ahaan labadiisii filim ee Bahubali 1 iyo Bahubali 2, maadaama dunida ay qabsadeen. Markaana wuxuu rabaa Triple R dunida inuu ku qabsado. Directorkan ayaa dabcan sheegay in filimkan markii ay shaqadiisa dhamaato kadib lagu dhawaaqi doono xilliga la daawan doono. Sababta hore waxaa loo sheegay in la daawan doono 30-ka July 2020, laakiin haatan waxaa la sheegay dib u dhac filimkan inuu ku imaan doono oo qorshaha ay tahay in la daawado horaanta 2021. Laakiin kooxda filimkan ayaan sugaynaa, maadaama la qabo rajo ku aadan in qeybaha ugu dambeeya 2020 mashruucan la daawan doono. Dhinaca kale, atooraha laga daba dhacay Emraan Hashmi ayaa wuxuu sheegay in marka hore cabsi ka qabi jiray aragti ahaan rugcadaa Rishi Kapoor. Emraan Hashmi iyo Rishi Kapoor waxay isla soo wadaan filimka lagu magacaabo The Body oo la daawan doono 13-ka December 2019 ama bisha nagu soo fool leh. Emraan Hashmi wuxuu yidhahda: "Weligeyba fikrad ahaan waxaan ka qabay rugcadaa Rishi Kapoor inuu yahay qof xanaaq badan oo dabcan isla weyn. Sidaa darteed," wuxuu yidhahda, "markii la ii sheegay inaan filimka The Body wada samaynayno, waxaan maskaxda gashtay inaan Rishi Kapoor aan la hadlin ama dabcan keliya aan ku wada xiriirna shaqada naga dhexeyso. Laakiin markii ay duubista filimka bilaabatay, waxaan ogaaday inuu yahay qof qalbi wanaagsan, dabeecad wanaagsan, kaftan badan, sidoo kalena xanaaq aan lagu aqoonin." Marka Emraan Hashmi runta ayuu iska sheegay. Wuxuu yidhahday: "Oda Rishi Kapoor cabsi weyn aan ka qabo marka hore ama qawaaf aan ka qabo, waxaan islahaa duqaan ama uu dabcan kugu qanaasaa maadaama uu xanaaq low. Laakiin markii aan shaqada guda galnay filimka The Body," wuxuu yidhahday, "waxaan ogaaday inuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu wanaagsan ebed ee aan Bollywoodka la shaqeeyay." Filimka The Body nasiib wacanaan leenahay, mashruucana si weyn ayaa loo sugayaa. Emraan Hashmi iyo Rishi Kapoorna dabcan filimkan khiyaanada badan goosgooskay kasoo bandhigeen dhowaan aad iyo aad ayaa looga helay. Marnaba ma hilmaami karno kooxdii sameysa filimkii kalaasiga noqda Uri: The Surgical Strike, kaasi oo bilowgii sanadkan soo baxay, blockbuster weyn noqday, sheekadiisana aad loo ammaanay. Fikraddii Uri: The Surgical Strike waxaa isla hirgeliyeen director Aditya Dhar, filim soo saaraha caanka Ronnie Screwvala iyo hogaamiyaha filimkan Vicky Kaushal. Mashruucana wuxuu noqday mid classic oo aan dabcan marnaba la hilmaami doonin. Haatan kooxda filimkan waxay si rasmiya shaaca kaga qaadeen filim cusub inay la imaan doonaan, isagoo dabcan lagu magacaabo Ashwatthama. Filimkan waa action iyo sidoo kale socdaalka dunida, waxaana dabcan hogaamiye ka noqon doona Vicky Kaushal. Isla Aditya Dhar ayaa director ka ah, Ronnie Screwvalana wuu maalgelinayaa. Haddaba kooxda filimkan waxay shaaca ka qaadeen in lagu duubi doono dalal kala duwan, sidoo kalena si caalami ah loo sameynayo. Mashruucan bartamaha sanadka dambe 2020 ayaa duubis lagu bilaabi doonaa, waxaana lagu duubi doonaa gudaha Hindiya, New Zealand, Namibia ama qaaradda Afrika la imaan doonaa, Tokyo oo Jaban ah iyo dhinacaasi waqooyiga America ayaa lagu duubi doonaa. Sidaa darteed filimkan waxaa la sheegay mid caalami inuu yahay. Waxaa lagu soo diri doonaa jilaayaal kale, laakiin hogaamiye waxaa ka ah Vicky Kaushal. Leeyahay kooxdii filimka Uri: Surgical Strike dib ayay u midoobeen, wax weyn ayaa laga filanayaa. Markaana mashruucan wuxuu noqon doonaa mid miisaaniyad xad dhaaf ximbaarsan. Nasiib wacan ayaa lehna Vicky Kaushal oo dabcan si weyn u hana qaaday wixii ka dambeeyay filimkii Uri: Surgical Strike. Wuxuu noqday atoore si weyn u saldhigtay Bollywoodka. Sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood ka jira sidoo kale waxaa ka mid ah in dabcan filimka Pati Patni Aur Woh hadalhayntiisa aad iyo aad u sarreysa. Filimkan waxaa hogaamiye ka Kartik Aaryan, waxaana ku heliyaan labada gabdhood ee aan ka dhicin Ananya Panday iyo sidoo kale Bhumi Pednekar. Haddaba filimkan hadalhayntiisa aad iyo aad u sarreysa waxaa la daawan doonaa 9-ka December 2019 ayaa la daawan doonaa. Waxaa laga soo bandhigay heestii classic ahayd ee Govinda Raveena ku caanbaxeen oo dib loo sameeyey.
Waana heeskii caanka ahay Ankhiyon Se Goli Maro. Balse dadka daawadana Bollywood ku xiran intooda badan waxay dhaliileen dabcan ama ay dhaheen marnaba lama gaari karo heestii originalkeed Ankhiyon Se Goli Maro oo dabcan Govinda iyo Raveena ay ku xarakeeyeen. Waxay dhaheen xushmad weyn ayaan u heynaa Kartik Aaryan iyo labada gabdhood ee kala soo muuqdeen heeskan, Ananya Panday iyo Bhumi Pednekar, laakiin waxaa la sheegay heestii classic ahayd in lagu ciyaaray. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay Bollywoodka waa u dhamaatay, waa in la duugaa, sababtoo ee Bollywoodka waa ka dhamaadeen dad hal abuur leh. Waxaana laleeyahay fanka Bollywoodka, gaar ahaan dhanka muusigada, waa u dhamaatay, maadaama maalin walbaba ay dib u sameynayaan heesihii classic ahay. Markaana waxaa leeyahay waxaa lagu raftay heestii ahayd Ankhiyon Se Goli Maro. Heesaaga caanka Mika Singh ayaa heestan qaaday. Kartik Aaryan iyo Bhumi Pednekar, Ananya Panday way ku xarakeeyeen. Waxaa macquula negativity ama xumaanta laga faafinaya heestan inay sababto views badan inay hesho oo ay xitaa ka caansanaatay heestii asalka ahayd oo Govinda iyo dabcan Raveena Tandon ku xarakeeyeen. Filimka Pati Patni Aur Woh hadalhayntiis aad ayay u sareysaa, waxaana macquul ah inuu ku furmo xisaabta laba godlaha ama 10 karoor. Wiilkan Kartik Aaryan haatan waa mini star ama xidig yar waa, laakiin filimkii soo socda haddii uu ku furmo darajada 10 karoor, wuxuu noqon doonaa star dhammaystiran ama xidig dhammaystiran ayuu noqon doonaa, sababtoo ee filimadiisii ugu dambeeyay dhowaanahan hit ayay noqonaya. Waxaa la xasuustaa filimkiisii ah Sonu Ka Titu Ka Sweety sanadka hore soo baxay inuu dabcan 100 karoor ka tilaabay oo super hit weyn noqday. Sidoo kale sanadkan wuxuu la imaaday bishii Maarso filimkii Luka Chuppi oo dabcan ay la jileysay Kriti Sanon, kaasi oo hit noqday. Marka wiilkan wuxuu ku socdaa dhabihii saxda ahay ee uu ku noqon lahay xidig dhammaystiran. Xidiga laga daba dhacay Tamil Nadu ka tirsan Koonfur Hindiya kasoo jeeda Dhanush ayaa dabcan filimkiisa Thota goosgooskuu kasoo bandhigay aad iyo aad ayaa loola cajabay. Mashruucan ayaa dabcan haysta barta YouTube-ka, maadaama fariintiisa aad looga helay. Dhanushna waxaa ku weelisay gabadha aad iyo aadka loo jecel yahay Megha Akash. Filimkan waa jeceyl ay qayaano isku jirto. Sidoo kale filimkan magaca Thota waxaa loogu yaraa qaybta af Telugu lagu daawan doono, qaybta af Tamil lagu daawanaya asalka uu wata magaca ah Enna Nokki Paayum Thota. Filimkan waxaa la daawan doonaa dabcan sida haatan diiwaan gashan 29-ka bisha November. Dhanushna sanadkan wuu kacsan yahay, sababtoo filimkiisii ugu dambeeyay bishii October la daawaday Asuran wuxuu noqday blockbuster weyn. Haatanna wuxuu rabaa sanadkan uu kusoo qotimo filimka Thota. Nasiib wacan ayaan leenahay xidigan aan la buunbuunin, laakiin aflaan tayo wanaagsan la imaado, kaalin weynna ka qaata fanka Tamil Nadu ee loo yaqaano Kollywood. Waxaa la leeyahay dhahay superstar Akshay Kumar iyo superstar Aamir Khan xifaalatan ayaa ka dhexeeya, sababtoo ay filimada isku dhacayaan awgeed inay labadan superstar isku xumaadeen. Akshay Kumar wuxuu wataa Bachchan Pandey, Aamir Khan wuxuu wataa Laal Singh Chaddha. Labadan filim waxay isku dhici doonaan Christmas 2020 ama sanadka dambe ee ciidda Masiixiga, laakiin sheekadaas meel ay iska dhigeen. Aamir Khan ayaa dabcan baraha bulshada ku ammaanay ama ku bogaadiyey filimka Akshay Kumar hogaamiye ka yahay Good News goosgooska laga soo bandhigay. Aamir Khan oo dareenkiisa cabirayo Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray: "Alla maxaan daawada goosgoos cajiib badan, runtii qosol ayaan la dhiman rabay, waan ka helay ama waa jeclaaday goosgooska Good News." Akshay Kumar markii uu arkay in Aamir Khan goosgooskiis dabcan uu baraha bulshada ku ammaanay, Kumar asigana ma uusan ka aamusin. Wuxuu yidhaahday: "Mahadsanid Amir, aad baan ugu faraxsanay inaan awoodnay ama aan ku guuleysanay inaan adiga kaa qoslsiino." Sababta Akshay Kumar sidaas u leeyahay waxay tahay Aamir Khan iskama qoslo ee fariimaha 100% soo jiitaan ayuu ku qoslaa ama uu ka helaa. Kumar wuxuu leeyahay: "Amirow, marba haddaan adiga kaa qoslsiinay, wax inoo harsamale," ayuu ka dhawaajiyey. Filimka Good Newsna Akshay Kumar waxaa ku heliyaan Kareena Kapoor, Kiara Advani iyo Diljit Dosanjh. Waxaana la daawan doonaa dabyaaqada sanadkan ama 27 December 2019. Markaan idinla wadaag news kooban ama warbixin kooban oo ku aadan Saif Cali Khan filimkiisa xiga Jawaani Jaaneman dib ayaa loo dhigay. Qorshaha wuxuu ahaa 29-ka bisha November in la daawado, laakiin haatan waxaa shaaca laga qaaday in filimkan la daawan doono 7 Februaayo 2020. Jawaani Jaaneman Saif Cali Khan waxaa ku weeliyaan Tabu iyo gabadha fanka ku cusub ee lagu magacaabo Alia. Mashruucan waxaa directorka Nitin Kakkar. Nasiib wacan leenahay kooxda filimkan Jawaani Jaaneman oo dabcan dib u dhac ku imaada filimkooda 7 Februaayo 2020 ayaan la daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana macluumaad kooban idinka siina filimka Soldier ee Bobby Deol sameeye ayaa kasoo wareegatay daawashadiisa 21 sano ka hor. Waxayna la wadaagana xaqiiqooyin muhiima filimkan ku saabsan. Soldier waxaa directorka ayaan labada aan kala harin Abbas iyo Mastan. Filimkan Bobby Deol waxaa ku weelisay Preity Zinta. Xaqiiqada koowaad waxay noqonaysaa filimka Soldier waxaa qaateen Koonfur Hindiya oo dib ayaa loo sameeyey, waxaana sameeyeen shirkadda Tamil asigoo wata magaca Villu. Waxaa director ka ah Prabhu Deva, waxaana hogaamiyaal looga dhigay Vijay iyo Nayanthara, kala mataleen booskii Bobby Deol iyo sidoo kale Preity Zinta. Filimkan waxaa la daawaday sanadii 2009-kii, wuxuuna noqday filim guuleysta ayuu noqday ama hit ayuu noqday markii dib loo sameeyey filimka Soldier. Xaqiiqada labaad waxay noqonaysaa albumka filimka Soldier waa mid aan marnaba la hilmaami karin, maadaama heesihiisa classic ahaayeen, waxaana muusigada garaacay Anu Malik. Inta badanna filimkan waxaa ka heesaya Kumar Sanu, ayadoo Dabcan Sonu Nigamna uu hees ku lahay. Haddaba albumka Soldier wuxuu noqday midka saddexaad ee lagu iibsiga badnaa sanadii 1998-dii. Kaliya iibsashada albumada waxaa ka badnaa labada filna kale ah Kuch Kuch Hota Hai iyo Dil Se. Waa labada film oo Shah Rukh Khan sameeyey. Kan saddexaadna waa Soldierkii Bobby Deol uu sameeyey. Xaqiiqada kale xiisaha badan waxay noqonaysaa filimka Soldier Preity Zinta waxay ku qaadatay abaalmarinta atirashada ugu wanaagsan ee fanka ku cusub ama soo galootiga ah, maadaama uu ahaa filimkeedii koowaad oo ay sameysay. Filimka Dil Sena isla sanadkii 98-dii ayay sameysay. Sidoo kale filimka Soldier waxaa lagu qaatay abaalmarinta bilada Filmfare bixisa ee loo yaqaano Best Action ama filimka ugu actionka wanaagsan, maadaama Bobby Deol actionman caadiyan filimkan kusoo bandhigay. Abaalmarinta actionka ugu wanaagsan ayaa filimkan lagu qaatay. Xaqiiqada kale xiisaha badan waxay noqonaysaa Soldier waa filimkii ugu horeeya u sameeyey Bobby Deol labada saaxiibada aan kala dhicin walaalaha Abbas Mustan oo director ka ahayeen filimkan. Wixii markaas ka dambeeyay Bobby Deol wuxuu u sameeyey Abbas Mustan filimo caan ay ka mid yihiin Ajnabi oo 2001 la daawaday, Humraaz oo 2002 la daawaday, Naqaab oo 2007 la daawaday iyo Players oo 2012 la daawaday. Xaqiiqada kale xiisaha badan waxay noqonaysaa atirisha rugcadaaga lagu magacaabo Raqiya ama Soomaalida u yaqaaneen Rekha Gabe. Filimkan waxay ku matalaysaa Bobby Deol hooyadiis, waana filimkii labaad oo dabcan Abbas Mustan iska leeyihiin oo ay ku jilaysa haweeney carmal ah ama odageeda laga dilayo ama ka dhimanayo. Waxayna sidaas ku matashay filimkii Baazigar oo 93-dii soo baxay oo isla Cabaasi Mastaan lahaayeen. Soldierna waaba ogeyn, dabcan Bobby Deol hooyadiis ayay ku jilaysaa, odageedana waa laga dilaya. Sidoo kale xaqiiqada kale xiisaha badan waxay noqonaysaa filimka Soldier intiisa badan waxaa lagu duubay gudaha Hindiya iyo Australia ayaa lagu duubay. Sidoo kale xaqiiqada kale xiisaha badan filimkan kaga hayno waxay tahay Amrish Puri iyo Gulshan Grover, labada laadare awoodda badan ee filimkan iska diidan inay kaalin ku yeeshay. Xaqiiqada kale xiisaha badan waxay noqonaysaa Bobby Deol wuxuu sameeyey filimkan Soldier inta uusan duubin timihiisii dabcan badnaa ee lagu yaqaan ayuu dabcan hal dhinac ayuu u badiyey. Wuxuu ka dhigay hal dhinac keliya tinta inay badato. Qofkii filimka Soldier daawada ayaa aad u fahmi kara muuqaalada qaar. Bobby Deol tintiisa markii la fiiriyo hal dhinac ayay u badan tahay. Marka waxaa le Bobby Deol inta aan filimkan duubistiisa la bilaabin wuxuu sameeyey timihiisii badnaa ayuu kala baray, dhinac ayuu sii daayay, dhinacna wuu gaagaabiyey xoogaa yar. Marka waana muuqaal laga rabay in sheekada filimka qaabkaas loo dhigo. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo idlaana xaqiiqooyinka filimka Soldier. Guud ahaana barnaamijkeena ayaa wararkii ugu dambeeyay Bollywoodkii Koonfur Hindian intaas ayaan kusoo idlaanayna. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.